Caawa dad fara badan oo aqoon-yahana iyo khubaro ah waxay isweydiinayaan haddii waddamada Turkiga iyo sidoo kale nidaamka Israa'il ay isku dhacaan, military ahaan, khibrad ahaan, xagga sooyaalka dagaalka iyo weliba tiknolojiyada iyo ciidamada, yay noqon karaysaa inay guusha ku raaci doonto dagaal weyn oo ka dhaca Bariga Dhexe? Saadaalin la sameeye oo kala duwan iyo weliba muujinta in labadan dhinac aysan ishuri doonin ayay qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee adduunku falanqaynayaan. Erdogan dagaal uu la gala Netanyahu suuragal ma ka dhigi kartaa dowladda ugu awoodda badan Turkiga ee qaaradda Aasiya guud ahaanba hadda ku sugan? Marka la fiiriyase, suuragal ma tahay labadan dhinac inay isku dhacaan? Arrintan ayaa daboolka laga qaaday oo soo baxday markii maanta wasiirka amuraha dibadda ee dalkaasi Hakan Fidan uu tallaabooyin adag ka qaaday nidaamka Israa'il, taasoo xitaa laga cabsi qabo in shidaalka ka imaanaya waddanka Azarbaijan ee Israa'il ku socda ee qaybo ka mid a gobollada dalka Turkiga mara ay hadda u muuqanaysa in la joojin doono. Warbixin kala duwan oon ku eegi doono isbarbardhigga labadan dhinac oo gobollada qaar ka mida warbaahinta waaweyn ee adduunka caawa la hadlay ay sameeyeen ayaan idinla wadaagi doonaa. Dowladda Maraykanku waxa ay markii ugu horraysa qaaday tallaabo ka dhana maamulka Ramallah ee uu hogaamiyo Maxamuud Cabbaas Abumaazin oo ah madaxweynaha dowladda Falastiin. Amar ka soo baxay dowladdaasi ayaa la sheegay in guud ahaanba la laalay fiisooyinkii madaxda Falastiiniyiintu ay ku tegi lahaayeen shirka Qaramada Midoobay ee ka dhici lahaa New York, taasoo caawa aad loogu falanqaynaya warbaahinta adduunka. Trump ma waxa uu si dhaba ugu soo biiray dagaalka ka dhanka ah nidaamkaasi Falastiiniyiinta ee markaana uu muujinayo inuu garab istaago nidaamka Benjamin Netanyahu uu hogaamiye, xilli dagaalkii magaalada Qasa uu laba kacleeyay, caalamkuna ay si weyn indhaha ugu hayaan? Madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa goor dhow la hadlay warbaahinta. Waxa uu yidhi: "Dalkaygu diyaaruma aha dagaal uu xilligan ka dhigo ama uu ku qaado qayb kale oo ka mida Bariga Dhexe, laakiin xoga aynu helayna ayaa tilmaamaya in la doonayo in la ina soo weeraro. Hase ahaatee, cid kasta oo tallaabadaasi isku dayda ma noqon karayso inay caano naga dhami doonaan." Arrintanima waxay daba socotaa warkii ka soo baxay Turkiga ee ku saabsanaa maanta inay heleen xog ku saabsan weerar cusub oo ka dhana dowladda Iiraan oo la saadaalinaya maalmaha soo socda. Warbixin ayaan sidoo kale ku faaqidi doonaa inta barnaamijka aan wada joogno. Intaa waxaa raaci doona madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la qorsheynayaa inuu gaaro dalka Ruushka, iyadoo war ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Moscowna lagu yidhi waxaa hadda wixii hadda ka dambeeya waxaa si weyn loo qorsheynayaa adkaynta amniga iyo weliba wada shaqaynta heshiisyadii lagu gaaray Alaska ee Trump iyo u dhexeeyey dowladdaasi Ruushka. Soo dhowaada akhyaarta nala socotaay, qodobadaas ayaan dul mari doonaa inta aan barnaamijkan idinla joogo. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow, waxaadna daawanaysaan barahayga kala duwan ee Facebook iyo YouTube. Fadlan, si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, ku soo biira YouTube-ka oo subscribe saara.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Sida aad la socoteenba, xiisadda u dhaxaysa wadamada Turkiga, aan idhaahdee dalka Turkiga iyo nidaamka Israa'il ayaa saacadihii lasoo dhaafay cirka isku sareeray, kadib markii dowladda Turkigu ay qaaday tallaabo ka dhana nidaamka Israa'il oo xiriirka loogu jaray guud ahaanba ganacsiga, dhaqaalaha iyo weliba iskaashiga dhinac walba, oo ay xitaa ka mid tahay in diyaaradaha Israa'iiliyiintu ay isticmaalaan hawada dalka Turkiga. Arrintani waxay ahayd mid waayadii ugu dambeeyay waddamada dunida Islaamku ay si weyn indhaha ugu hayeen saansaanta dowladda Turkiga oo muujin karaysay in Israa'il iyadu ay isqaban karaan. Laakiin maanta markii shirka jaraa'id uu qabtay wasiirka amuraha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxaa la saadaaliyey isku dhac iman kara oo dhex mari kara waddanka Turkiga iyo nidaamkaasi Israa'il ee hadda garwadeenka uu ka yahay Benjamin Netanyahu. Haddaba, marka la eego haddii labadan dhinac ay dagaal galaan.
Militariga, tiknolojiyada dagaalka, ciidamada iyo sooyaalka taariikhaha dagaalka, yaa ku adkaan kara gobolka Bariga Dhexe? Su-aashan ayaa waxaa bilaabay qaar ka mid a khubaradu in ay si weyn u falanqeeyaan. Aqoon-yahan reer Masri ah oo lagu magacaabo Maxamed Suldaan, oo sidoo kalena ah cilmi baare iyo saxafi, ayaa isdul taagay dhowr dhinac oo kala duwan, islamarkaana warbixin gaara oo cilmi baariseed ku qoray telefishinka laga leeyahay dalka Qatar ee Al-Jaziira. Waxa uu yidhi, marka dib loo eego ilaa iyo shan ama afar qodob oo kala duwan, waxa ay muujinayaan dowladda Turkigu in Israa'il ay kaga hormari karto xagga dagaalka, Turkiguna uu noqon karaya waddanka awoodda leh oo dagaalkaasi guulo waaweyn ka gaaraya. Laakiin su-aashu waxay tahay, xaggee dowladda Maraykanku dooran doontaa? Ma waxay raaci doontaa dhinaca Israa'il, mase waxay qayb ka noqon doontaa difaaca bahwadaagta NATO, oo Turkigu ay yihiin ciidanka labaad ee isbahaysigaasi ugu ballaaran marka laga yimaado dowladda Maraykanka? Haddaba haddii aan eego qodobada uu ninkan aqoon-yahanka ee Maxamed Suldaan uu soo bandhigay, waxaa ka mid ah: Turkigu waxa uu leeyahay taariikh guun ah oo muujinaysa sooyaal dagaal iyo weliba cabqariyad dheer oo ku aadan dhinaca taatikada, taas oo muujinaysa in guulo waaweyn ay ka gaari karaan. Erdogan waxa uu aaminsan yahay in Turkigu uu ka wen yahay marka la barbar dhiga Israa'il keliya xuduudaha la taaban kara hadda. Waxa uu xusay in taariikhda Turkigu aysan dhinac kasta uga baxsan karin masraxa dagaalada adduunka laga soo bilaabo Cuthmaaniyiintii, taasoo ka tarjumaysa himilo isku qoofalan oo sal u ah duulaan muslimnimo iyo wadajir bulsho oo guud ahaanba gobolkaasi dowladdu ay ka heli karayso. Ma jirta, ayuu leeyahay, dhinacyo si weyn isku hayaan Turkiga oo hadda gobolka jooga, taas oo saamaxaysa in dhinacyo badan ay dowladda Ankara kala shaqayn karaan sidii ay guula ku gaari lahaayeen marka loo eego dhinaca Israa'il xilligan. Mugga ciidamada iyo taariikhda dagaalka Turkiga ayaa sidoo kale muujinaya lib soo degdegta oo ciidamada Kurdigu ay Turkidu ay samayn karaan baa layidhi. Turkigu waxa uu leeyahay ciidamo aad uga badan kuwa Israa'il, isagoo ka faa'iidaysanaya waaye aragnimada dagaal uu ka dhaxlay Syria iyo meelo kala duwan. Tiknolojiyadiisa ayaa sidoo kale ah mid casri ah, isagoo adeegsan kara diyaaradihiisa duulimaadka sida Bayraktar B2, Akinci iyo sidoo kale diyaaradda Anka la yidhaahdo. Waxaana muuqanaya in ay Israa'iil aysan u dulqaadan karin weerar ka iman kara dhinaca Ankara. Sidaa daraaddeed dowladda Turkigu waxay noqon karaysaa, buu leeyahay, mid guulaysata. Xiriir dhaqan oo diblomaasiyadeed iyo isbahaysiyo ballaaran oo dowladda Turkigu ay leedahana waxa ay Israa'il ku noqon karaan caqabado waaweyn. Waxauu yidhi, korarka awoodda difaaca gudaha iyo soo saarka hubka Turkiga dhexdiisa ah waxay muujinaysaa in xitaa Turkidu ay samaysan karaan waxa ay ku dagaalamayaan, marka la barbar dhiga Israa'iilna ay kaga horreeyaan arrimahaasi, ayuu yidhi. Taasina waxa ay tahay midda ugu weynee dagaalka guulaha waaweyn laga dhaxli karo. Arrimahaasi oo dhan isugeyntooda waxa ay muujinaysaa dowladda uu hogaaminaya Rajab Tayyip Erdogan inay guulo waaweyn gaari karto. Faa'iidooyin dhaqaale iyo istaraatiijiyo gudaha gobolka ah ayay Turkiga haddii ay dagaal galaan ka faa'iidaysan karaan. Turkigu waxa uu leeyahay dabacsanaan dhaqaale oo uu ku taageeri karo dhinacyo kala duwan oo dagaalka kala qayb geli kara, kuwaasi oo hadda fursado ku raadinaya, buu yidhi, inay qayb ka noqdaan weerarada Israa'il haddii ay dagaalkaasi galaan. Xiriirkiisa dhaqaale uu la leeyahay waddamo kala duwan sida Azerbaijan iyo waddamo kale oo Yuruba xitaa waxay dhaxal sii kartaa Turkiga inuu gaaro guulo ballaaran marka dagaalkaasi dhinacyada kala duwan laga eego. Labadan dhinac ayaa suuragal noqon kara inay isku fara saaraan gudaha waddanka Syria, maadaama dowladda uu hogaamiye Axmed Sharac ay Israa'il si weyn isku hayeen waayadii dambe. Hase ahaatee ee dowladda Turkigu ay doonayaan midnimada dhuleed iyo wadajirka waddanka Syria. Haddaba haddii aan sii eego wararka gobolka Bariga Dhexe, maamulka Trump ee Maraykanku waxa uu qaaday tallaabooyin fajiciso ku noqota caawa waddamada badan ee adduunka, kadib markii dalkugalkii Maraykanka uu u diiday madaxda sare iyo wafdigii Falastiiniyiinta uu hogaamin lahaa Maxamuud Cabbaas Abumaasin.
Arrintani waxay dhalisay qaybo ka mid ah waddamada adduunka durbaba in ay shaki geliyaan madax bannaanida Qaramada Midoobay, iyadoo dagaalka ka soconaya magaalada Qasana hadda uu yeeshay weji kale oo duwan, kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'il uu ku dhawaaqay magaaladaasi in loo aqoonsaday bar dagaal oo halisa, oo marka sharciga adduunka lagu qiimeeyo noqonaya cid kasta oo halkaasi ku sugan in la bartilmaameedsan karo. Wasaaradda amuuraha dibadda ee dowladda Falastiin ayaa maanta si rasmi ah u muujisay inay aad uga walaacday, islamarkaana ay cambaaraynayso go'aanka Maraykanka ee ku aadan is-hordaagga iyo xayiraadda lagu sameeyey dalkugalkii madaxda sare ee Falastiiniyiinta ay ku geli lahaayeen Maraykanka si ay uga qayb galaan shirka Qaramada Midoobay, dadkaasi uu ka mid yahay Madaxweyne Maxamuud Cabbaas Abuumaasin. Go'aanka ayaa sheegaya in uu kordhiyey kadib markii uu ku dhawaaqay xogayaha muraha dibadda Maraykanka Marco Rubio, kaasi oo sheegay in xukuumadda Maraykanku aysan u oggolaan doonin xubnaha ka tirsan maamulka Falastiin iyo weliba ururka xoreynta Falastiiniyiinta ee PLO loo yaqaano in ay galaan dalka Maraykanka si ay qayb uga noqdaan kulanka guud ee Qaramada Midoobay ee ka dhacaya magaalada New York. Hadallada Maraykanka waxaa lagu yidhi: waxaa marxalad amni oo qaran lagu xisaabinayaa ururka xoreynta Falastiiniyiinta iyo maamulka Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo, sababo la xiriira ku guuldaraysashada inay go'aan nabada qaataan, in ay sii wadaan tallaabooyinka muujinaya waddooyin nabadeed, ayaa lagu sheegay tallaabadan. Dhinaca kale, waxaa arrintaasi ka hadlay waddamo kala duwan iyo Qaramada Midoobay, kuwaas oo ku baaqay inay soo jeedinayaan in madaxdaasi loo oggolaado in ay shirkaasi yimaadaan. Ururka Fatax oo hadda dowladda gacanta ku haya waxa ay muujinayaan inay si dhow ula shaqaynayeen dowladaha reer galbeedka, hase ahaatee waxay si weyn isku hayeen ururka kale ee ka dagaalamaya magaalada go'doonsan. Madaxweynaha waddanka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Mascuud Pezeshkian, ayaa goor dhoweyd shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dahraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan. Waxa uu yidhi: waddankeennu uma diyaarsanaa in uu hadda bilaabo dagaal uu gobolka Bariga Dhexe ka rida, hase ahaatee marka la eego wararka iyo xogaha sirdoon ee soo gaaraya ay muujinayaan in la diyaarinayo duulaan ballaaran oo ka dhana waddankiisa. Isagoo sii hadlaya waxa uu yidhi: tallaabo kasta oo arrintaasi ay muujiso waxaynu uga jawaabi doonnaa si adag. Hadalkani waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maanta wasiirka amuraha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan uu ku dhawaaqay in hay-adda sirdoonka waddankaasi ee MIT, waa Turkida, ay heleen xog ku saabsan diyaarinta weerar ka dhana dowladdaasi Iiraan oo ay hadda abaabulayso nidaamka Israa'il ee Benjamin Netanyahu uu hogaamiyo. Hase haatee hadalkan ayaa u muuqanaya jawaab kale oo lixaad leh oo ka soo baxaysa dowladdaasi Dahraan, taasi oo muujinaysa gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu inay hadda aada u qasan tahay. War ka soo baxay wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Jarmalkana waxaa si weyn looga soo horjeestay xaaladda siyaasadeed iyo weliba tan dowladda Iiraan ay wajahayso ee arrimaha nuclearka. Dhinaca kale, safaaradda waddankaasi Jarmalku uu ku leeyahay magaalada Dahraan ayaa lagu amray shaqooyinkeeda inay joojiso, sida dowladdaasi Jarmalku ay goor dhoweyd ku dhawaaqday. Wixii hadda ka bilaaba waxaan bixin doonaa, bay yidhaahdeen, adeegyo kooban oo dhinaca qunsuliyadda ah. Waxaana sidoo kale lagu amray dadka dhalashada Jarmalka haysta ee ku sugan gudaha waddanka Iiraan in ay si deg dega uga soo baxaan. Tallaabadan ayaa ka dambaysay kadib markii dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday inay ka aarsan doonto waddamada saddexda ah ee qaaradda Yurub, waa Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale dalka Jarmalka, cunaqabataynta loo yaqaano snapback ay ku soo rogayaan waddankaasi Iiraan, taas oo wasiirka amuraha dibadda Iiraan Doctor Cabbaas Caraaqji uu ku dhawaaqay in si weyn looga aarsan doono waddamadaasi. Haddii aan eego dhinaca arrimaha dagaalka Ukraine ka soconayana, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la qorsheynayaa inuu booqasho ku gaaro waddanka Ruushka, sida ay tilmaamayaan ilo diblomaasiyadeed oo la hadlay qaar ka mid ah wakaaladaha wararka oo ay Reuters ka mid tahay. War soo baxaya ayaa tilmaamaya in madaxweynuhu uu qorsheynayo in halkaasi uu safar ku aado kadib casuumaad la filayo in uu u soo diro.
Dhiggiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin. Dhinaca kale, war ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Ruushka uu ku saxoxnaa wasiirka khaarijiga ah ee waddankaasi Sergey Lavrov ayaa lagu yidhi: dowladda Ruushku waxay u istaagi doontaa adkaynta waxyaabihii Trump la isku afgartay shirkii ka dhacay saldhigga militari ee ku yaala gobolka Alaska, taasoo muujinaysa, baa layidhi, in labada dhinac ay si weyn isaga kaashan doonaan. Heshiisyada iyo ujeedooyinka la gaaray waxba uma dhibi karaan, bay leedahay dalka Ruushka, kuwa Ukraine nabadooda nacab ee hareeraha ka taagan, waxna aan u qaban karin. Waa warkii ugu adkaa oo lahjad adag oo diblomaasiyadeed lagu qora uu Ruushka soo saaro, taasi oo bahdilaad ku noqonaysa wadamada Yurub. Akhyaarta nala socota ay tabinta qaybtan iyo qubanaha Barrow Show ee caawa oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Agosto sanadka 2025, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile. Kusoo biira barahayga bulshada ee Facebook iyo YouTube oo subscribe iyo follow kala dhe. Aad baad u mahadsantihiin.